Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo TV-ga qaranka uga warramayay sida bulshadu u soo dhoweeyeen dhoofka xoolaha nool ayaa tilmaamay in xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha waddanka, saameyn weynna ay ku leeyihiin nolosha bulshada reer Somaliland, taasina ay tusaale u tahay saameynta nolosha bulshada ay ku yeelatay xayiraadii ku-meelgaadhka ahayd ee dowladda Sacuudigu ay ku soo rogtay dhoofka xoolaha nool ee Somaliland. Waxaana uu caddeeyey 24-ka saacadood ee aynu ku guda jirno xoolaha lagu wado in ay ka dhoofaan dekedda magaalo xeebeedka Berbera.
Waa run oo dhoofka xoolaha ay noo furmay waxa uu raad weyn iyo saamayn ku leeyahay nolosheenna. Sababtaa awgeed ayaanay dadku u soo dhoweeyeen dhoofkaasi, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaynu maanta haysanno fursaddaasi. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha marka la leeyahayna, waxa uu qof waliba dareemayaa marka sidanoo kale ay timaaddo, marka ay abaari timaaddo ee wixii neefkii la cuni lahaa ama la iibsan lahaa la waayo, marka dhoofka xoolaha laynaga joojiyo ee sicir bararku suuqa cirka isku shareero. Marka waxaynu garanaynaa inay lafdhabarta dhaqaalaha yihiin, wax la taaban karana way tahay. Ilaahayna wuu ina baray, wuxuu inagu baray maalmahan wixii dhacayay markaynu eegno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta abaartu way naga jabtay, dhoofkii xooluhuna wuu inoo furmay oo maanta caawa imankadan aan idila hadlayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo kaay ag fadhiya ah wuxuu u baxayaa Berbera, waxaanuu rarayaa markabkii ugu horreeyey ayaa maanta caawa ka baxaya magaalada Berbera.
Dhinaca kalena Maxamed Axmed Caalin iyo Axmed Aw Cismaan Cige oo TV-ga qaranku kula kulmay sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey dadaalka xukuumadda Somaliland ay ka gashay dhoofka xoolaha Somaliland iyo sidii loogu iibgeyn lahaa wadamada Carabta, kuwaasi oo sheegay in dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka bilaabmay sayladaha dalka.
Intii imika maanta xoolaha la bilaabiyo wakhtigii aan la bilaabin waxa u dhexeeya farqi weyn. Ilaahayna waanu mahadnaqaynaa. Madaxda dowladda, hoggaanka Maxamed Axmed Siilaanyo iyo maamulkiisa dhammaan baanu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan maanta wax badan baa isbedelay siiladii, xoolihii waana laga iibsaday.
Ana daneeyayaasha xoolaha sayladda dadka ka wakiilka anigoo ah, waxaan dadka u sheegayaa in xoolaha iibkooda bilaabmay, maalinbana maalinta ka dambaysa soo kordhaya insha Allah. Iminka waa awalkii, waxaa laynaga doonayaa adhi lambar wana oo aynu ku furno dekadii waa tii muddada dheer xidhnayday. Marka dadka waxaan u sheegaynaa xoolaha keenaya inay adhi lambar wana horta soo horreysiiyaan